Halkani waa wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Caynaba, waxaana mara gaadiidka u kala goosho gobollada bariga Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waddada dhex marta magaalada Caynaba waxaa soo food saartay burbur iyo dayac aad u baahsan. Qaar ka mida gaadiidleyda waddadaasi mara ayaa cabasho ba'an ka muujiyey burburka soo gaadhay waddadaasi, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saraar ugu baaqeen in si degdega waddadaasi wax looga qabto, isla markaana loo dayactiro.
Haddii aanu nahay gaadiidleyda gobolka Saraar, waxaanu leenahay laamigii dawaa kasaa noqday, laamigaa in naloo sameeyaan doonaynaa. Dowladda hoose waa dayacda, xukuumadda Muuse Biixina dee waxqabad kama hayna annagu. Laamigana waa ka noocaasa, waa ka waddadii noocaa noqotay. Waxaa weeye cashuurna waana laga qaadaa, dee muwaadiniin baanu, cashuurta waanu bixinaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa waddadii Caynaba waa aragtay inay gogo'an tahay. Haddaanu lahay qolada gaadiidleyda, dhib weyn ayay nagu haysaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay qusayso dee inay si degdega ay u samayso.
Waddadii da wad aragtaan adeer in dhib naga haysataa annagana, waana googo'a aad aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Haddaanu qolada gaadiidka nahayna dhib cashuurtana waa nagala qaadaa. Gaarayaashu waa noo cashuuran yihiin, hadday cashuurta dowladda hoose noqoto iyo hadday tasare noqotaba. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ama maamulka Caynaba inay waddadaa naga dhisto, yaa burburka aad aragtaan indhihiina ku aragtaan. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidkana waxaanu ka codsanaynaa dee inay gaadiidkun lacagta ka gurta maahee, inay de waddadana hoos u egto weeye.
Waxaan ahay shirkadda Saacada Bas. Waxaan u kala gooshnaa Burco iyo Laascaanood. Dee waddada aad arkasaana waanu marnaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsananaa inay naga sameeyaan gobolka Caynaba waddada, inay naga hagaajin iyo xukuumadda. Cashuur baana laga qaadaa, cashuurna laguma dhaafo, cashuur naguma baaqato. Markaa maamulka waxaan ka codsanaya dowladda inay naga hagaajiyaan waddada.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, Sahan TV, Caynaba.